Qori ma qaadano, waxaanu waa qalin iyo warqad.
Xisbi cusub oo lagu magacaabo Xisbiga Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya, magaciisana loo soo gaabiyo SSDP, ayaa looga dhawaaqay magaalada tan Muqdisho. Injineer Cabdirasaaq Xasan Samatar oo ah guddoomiyaha xisbiga ayaa shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyey in xisbiga la daahfuray islamarkaana ay kusoo biiri karaan.
Halka kan waxaanu maanta isugu nimid inaanu daahfurno xisbiga SSDP ama Somali State Democracy Party. Af Soomaali ahaan marka la yidhaahdana waxaa waaye waa Xisbiga Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa ugu horeynba dhammaan Xisbiga Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya oo aan ugu hambalyeynayo markii ugu horreysay oo aanu daah furno gudaha Soomaaliya Xisbiga Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya weeye. Waxaan hambalyo taa lamida u dirayaa dhammaanba guddiga doorashooyinka federaalka ee madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliya. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo President Professor Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo nasiib u yeelatay in ay noqoto Xisbiga Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay oo Soomaaliya gudaheeda laga rajis gareeyo. Mahaddaas ballaaran nabadgelyada ay ku tahay Ilaahay idamkiis, khayr iyo barako. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliya waa inoo furan yahay, ama Koonfur Galbeed jooga, ama Puntland jooga, ama Galmudug jooga, ama Hirshabeelle jooga, ama magaalo madaxda jooga, ama Jubbaland jooga, ama Somalilandba jooga, ama Koonfur Galbeed jooga. Xisbigeena dimuqraadiga waa inoo furan yahay. Oo muxuu inoogu furan yahay? Dimuqraadi baan nahay, qori ma qaadano, waxaanu waa qalin iyo warqad. Mucaaradnimadu sida aynu inagu Soomaali ahaan u naqaana yaysan inaga noqon oo rabsho iyo mashaakil iyo wareer dalkeennu waa ka dhergay, horumar baa la rabaa.
Dhinaca kale, Injineer Cabdirasaaq ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood.
Somaliland, gaar ahaan Laascaano, intii dhimatay Allah yarxamu raaximiin, inta noolla Allaha boogadhayo, Allaha u boogadhayo.
Cabdulaahi Daahir oo ka mid ah xubnaha Xisbiga Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu shacabka Soomaaliyeed u leeyahay xisbigan cusub ee la daahfuray.
Xusbiga maanta halkaa laga furayaa waa xusbi nabadgelyo, mid shida ma aha, mid dhib wada ma aha, mucaarad ma aha. Dal iyo dibadba walaalaha jooga waxaan ku bogaadinayaa ama ku guubaabinayaa xusbigaas maanta la daahfuray inuu noqdo xusbi isu keena walaalaha Soomaaliyeed, xusbi qalin qaata ee aan qori qaadan inuu noqdo, halhayskiisuna noqdo "Soomaaliyay qoriga dhiga, qalinka qaata." Kuwa naga maqan oo dabadaha jiray xusbigaa soo abaabulay, soo dubiradeen, iyaga waxaan leeyahay: walaalayaal, wax fiican baad samayseen, fikrad wanaagsan baad keenteen, hore ugu socda, hore ugu socda oo qabyaalad iyo qarmuun iyo nuxnuux iyo qori iska dhiga, hana aadina. Dowladda Soomaaliya waan leenahay, dalka idinkaa mas-uulka ah, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, waxaan leeyahay war ka kaca fadhigoo guntiga xirto, idinkaa dalka mas-uulka ah, kitaabna u maray, dadkaa isdilaya wax kala dhaha oo dhex gala oo si walaalnimo iyo si muslimnimo iyo soomaalinimo iyo madaxnimo iyo mas-uuliyadda u dhex gala.
Saacadtaadka SBC, Muqdisho.